Nin baan maalin la isu nimid, nin walaalkii aan weydiiyey, xagee ku maqan? Meel hebluu jiraa buu ihi. Haye, muxuu qabanayaa? Wuxuu idhi saddex arrimood ay Soomaaliya aad u qiimayso ayaan labaa laba inaan soo xaqiijiyo. Midna ahal iyo reer baan u nahay oo aakhir waan heli doonaa. Kow, doctoor inaan noqdaan rabaa, taajir inaan noqdana waan rabaa, ugaasna waan rabaa oo aabbahay baa ugaasa waan noqon doonaa. Labadaasaan hadda ku maqnahay. Yacni waa in ugaasnimo iyo doctoornimo inaan isku darsado iyo taajirnimo. Yani inagu magac iyo sumcadii bini aadam wejigii iyo aragtidii waxaasaan qiimaynaynaa. Nina aakharu firin wuxuu leey waxaan u ganacsanayaa keliya baahida muslimiinta, dadkaa i tuhmaya inay markay ii baahdaan bay heli karaan. Zuhri wuxuu ahaa nin aad iyo aad u deeq badan buu ahaa, ninkii aad garanaysaan taabiciga ahaa ee axaadiisu 60 inay ku wareegta ka midka ahaa. Axaadiista Nebi Maxamed lix taabici ay ku dul wareegtaa wax yar mooye. Xadiidka agtooda laga waayo way adagtahay inuu cago badan ku socdo, way adagta. Raggaasuu ka mid yahay waarisu cilmi alxijaaz weeye walciraaq meel washaam wax walba isku ururiyey. Nin aad u deeq badanna waa deeqsi ah oo Ilaahay gacantiisa furay buu ahaa. So wuxuu u bixinaya, u bixinaya, u bixinaya, wixii oo dhan baa dhaafay. Waagi dambe abaar xun baa ku dhacday, wuu baahday, wuu rafaaday. Mawlihiisii addoon asagu lahaa baa ka sheekaynaya. Maalinkii dambe yaa nimanay asxaab ahaan jirin hadda koruu abaal badan ku lahaa baa xoolo badan u keenay. Xoolihiiba isla markii haddana qayban ku bilaabay, ayagiibuu markiiba farraqay. Addoonka wuxuu warhe warhe, waxaad yeeli wuxuu nagu dhacay waad garane, haddaynu abaar ka soo doogsannay, intan inoo tashiilo wax inooga reeb. Wuxuu uhi yaa mawlaaya ina alkariima laa tuxannikhu tajaarib. Wuxuu idhi addoonow ama gacalkaygiiow, ninka gobkee deeqsiga abuuri dhibaatada iyo faqrigii shiidkuu soo maray waxma baraan. Nin haddaa arta shiidku wax barahay iyo faqrigii gaajada ay wax barayso oo wax ilaashanaya, horaama bakhayl buu ahaa. Ninka deeqsiga buuri ee gobka ah dhibuu soo maray iyo gaajo la soo maray, qamaaciir iyo kala jaban dhacday, waxba kuma qaato. Maxaa yeele wax wuxuu Rabbi ku abuuray wey, waa khariiso fitriya wey, Ilaahay baa geliyey, waa mawaahib rabbaaniya, Ilaahay baa qaybiya. Waxay dhaheen Soomaaliya waana hee waano lagu waani wax laguu sheego, abuur baa ka horreeyay. Qaabkii lagu abuuraya baxaaligaadii iyo dhalamadkaadii baa wax walba ka adag. Yacni haddii Ilaahay hibada uu ku siiyo iyo karamka uu ku siiyo, waa deeq aan bir lagu goyn karin. Dibir hadda aad soo martay iyo sansaara kugu dhacday iyo qamaacir culusood soo martay iyo kala jaban iyo baahi iyo macluulku soo martay waxba kuu sheegi mayso, kuma cibro qaadanaysa. Maxaa yeele waa khariiso. Ninka deeqsigaa wuxuu ku nastaa inuu wax bixiyo. Markuu wax bixiyo, wax bixiyo, uu nafisaya, asaga dhan baa marqaan, wuu qaboobayaa. Koob shaha inuu ku dhuftay oo dhiid ka dareerayaad moodaysa. Ninka bakhaylkan wax bixintuu ku xanuunsadaa, ninna wuu ku qandhan, ninna wuu ku fahmaysanaya. Way kala duwan tahay baashu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad kuramaa oo ajwaada oo deeqsiyaal oo wax quudha oon xandhada adduunya ku dhigan Allah naga dhigo. Bukhliga iyo shuxiga iyo gacan adeygana Allah naga badbaadiyo. Ibnu Siiriin Maxamed ba wuxuu ka sheekaynaya dadkii ka horreeya saxaabada iyo salafkii buu ka sheekay. Wuxuu uhi adragna annaasa wahum yatahaadawna bilfidati fi latbaaqi kalfaakiha. Dadka naga horreeya waxaan soo gaadhnay buuri saxaabiya kibaaru taabiciin oo markay wax isu hadiyeynayaan oo wax isi siinayaan dembiilo dahab iyo fida ay isi siinayaan, sida iyagoo faakiha iyo khudaar isu qaybinaya. Dembiil buu ka buuxin dahab ama dabaq iyo masaf buu ka buuxin dahab iyo saxan weyn ama fido, wuu dabooli, reebela loo geeyey. Waxaad mood in loo wado xoogo limbambeella ah. Waxa loo wadana waa maxay? Waa dolar. Dolar baa loo wadaa iyo dahab, wax ka daran wey. Hadiyadooba saa iska ahayd bu yani adduunyadan agtooda ku weynayn, qalbigoodaysan ku weynayn, qiimaysa agtooda ka lahayn. Inaha waa hordhac weeye. Waxaase ogaataan ajlabu alashyaai ilaa xamdin wa adfacuhu limadamatin wa astaruhu licaybin cinda alculamaa wa aljuud walsakhaa walkaram. Shayga ugu adag ee mahad iyo ammaan kuu keena, ceebahaadana astura, dhaleecayn iyo cambaarina kaa difaaca, waa inaad wax qudhado, wax deeqdo. Hebel waa nin xun, waa nin dabci qallafsan, waa ninka, laakiin waa deeqsi haddii lagu yidhaahdo, waxba laguma reebin ammaana, wax kaa maqan maba jiraba.
Wax kaa maqan ma jiro. Hebel waa nin foolxun, waa ninkana, waa ninkana, laakiin waa nin gacan furan. Soomaali ammaankaagama tegin. Salafkuna sidaasay yidhaahdeen: ajlabu alashyaai lixamdin wa adfacuha limadammatin wa astaruha licaybin wa aljuudu walkaramu wasakhaa bay yidhaahdeen. Ammaan wax kuu soo jiida, cambaarayna dhaleecaynna kaa difaaca, cawradana astura, waxa ugu qiimo badan waa inaad wax quudhadu wax bixiso. Waxaa kugu filan karamku, ammaan iyo wanaag waxaa ugu filan waa sifa min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kariim, wa min sifaatihina waxaa ka mid ah alkaram waljuud baa ka mid ah, asaguna waa jawaad. Waljuudu calaa alsanati alwara maxmuudu. Xadiidka shariifka waxaa ku yimid: ina allaha jawaadun yuxibu aljawaad wayuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu safsaafaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim, deeq badan oo goba, deeqdii waxquudhidana waa jecel yahay. Rabbi wuxuu jecel yahay akhlaaqda tasare buu jecel yahay, waxa hoose iyo akhlaaqda aan ficin rabbi waa necab yahay. Ina allaha kariimun yuxibu alkaram. Xadiid kale, ilaahay waa kariim deeq badan, deeqda iyo waxbixintana waa jecel yahay, wa yuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu safsaafaha. Ninkii la odhan jiray Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaa nin taabici oo qiimo badan buu ahaa, ganacsadana waa ahaa, hanti badan buu lahaa. Waagii dambaa lagu yidhi: hantida haddii intan kugu filan maad iska daysid ganacsigood iska fadhiisatid? Wuxuu yidhi: lowlaa su'aalu muxtaajiina lii ma tajartu fi shayin abadan buur. Dadka muslimiinta ee baahanayaasha ah ee waxay weydiisanaya, Xamaadkii ganacsadaha waaka, odaygii ganacsan jiray waaka, dukaankiisa ina geeya, intaasaan ganacsiga ku joogaa buur. Nin saa'il ah ama dan sheeganaya ama dhibanoo wax ii sheegta maalinka la waayo, dukaamo waan xidhaya, gurigaan iska fadhiisanaya. Dukaamo waxay u furan yihiin baahida iyo muslimiinta dhibkooda u ganacsadaa buu idhi, intaabaan ugu dhimanaya. Yani qasadkiisa u fiiri, innagu maxaan u ganacsannaa? Hanti badan aad yeelatid, musey hebel ha lagu yidhaahdo, boos hebel, taajir hebel, fadhiga ha lagaaga kaco, Soomaaliya ha kaa dambayso. Nin baan maalin la isu nimid, nin walaalkii aan weydiiyey: xaggee ku maqan? Meel hebluu jiraa buu ihi. Haye, muxuu qabanayaa? Wuxuu yidhi: saddex arrimood ay Soomaaliya aad u qiimayso ayaan labaa laba inaan soo xaqiijiyo. Midna ahal iyo reer baan u nahay oo aakhir waan heli doonaa. Kow, doctoor inaan noqdaan rabaa, taajir inaan noqdana waan rabaa, ugaasna waan rabaa oo aabbahay baa ugaasa waan noqon doonaa. Labadaasaan hadda ku maqnahay. Yani waa in ugaasnimo iyo doctoornimo inaan isku darsado iyo taajirnimo. Yani inagu magac iyo sumcadii bini aadam wejigii iyo aragtidii waxaasaan qiimaynaynaa. Nina aakhiru firin, wuxuu leey waxaan u ganacsanayaa keliya baahida muslimiinta, dadkaa i tuhmaya inay markay ii baahdaan bay heli karaan.